Tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo, mahadcelin ballaaran aa u gudbiyo marti sharafka waqtigooda u soo horay inay nagala soo qayb galaan xafladdan ka dhaceyso degmada Wisil, oo ayagoo wax shaqooyin kale oo mashquul kale geli karo noo ogolaaday in waqtigooda nala wadaagaan, ee halkaan imaadaan, ee nala daawadaan wax meeshaan ka dhacayo. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa jaaliyaddii isku aadisay barnaamijkan fiican inay samayso, dhalinyar badan soo saarto. Ayadana waxaa u dirayaa mahadcelin ballaaran, inkastoo dadaalkan meelo badan uu ka yimid. Dadaalo dheer kabacdi, ardayda iskuulka markii la furaayay 2017-dii bishii 11aad, ardayda iskuulka imaatay tiraday ka bateen, waxay ahaayeen ugu yaraan 200 ay ahaayeen. Markii la xiraayana waxaa lagu xiray arday yar oo dhan 100. Dadaal dheer kabacdi, wixii xiise ahaa iyo wixii dadaal iyo wixii iska dabdhac dheer kadib, hadda maanta waxaa taagannaha heer ay qalin jibinayaan arday ka tirsan ardaydii iskuulka lagu bilaabay, oo aniga gacanteeda ugu bilaabay. Qaarkood ABC markaa u dhigo ay ugu qoslaayeen, ayagoo la yaaban waxaan ABC wax loola jeedo. Haddana aan ku faraxsanahay maanta in ay wax badan, isbeddel badan meeshaas ka jiro.
And my dear friends, today, at this great occasion, I would like to speak about education and its value. But before that, let me introduce to you myself. My name is Abdul Abdullah Hassan. I am one of the graduating class of Darunas Primary and Secondary School. Education means a lot to us. Without education, we are nothing. We get motivated towards education from our childhood by our parents and from teachers when we start going to school. If one is getting proper education from childhood, doing a best investment of his or her life. Education is not only means to read, write, or learn. It is the way to live positively and live life happily. It is benefits everyone related to persons such as personal, family, neighbors, society, community, and country. It is the best tool to remove poverty and inequality from the society. It provides everyone critical skills and technical knowledge to serve better in their own life, society, community, and country. Education provides better opportunity and future for viable economic growth. It helps us to keep ourselves and people related to us healthy and healthy, to us happy and healthy. To us healthy and healthy. Proper education prevents us from the many diseases, to help us from the many diseases, as well as helps fight the spread of communicable diseases like HIV, AIDS, infections, and etc. It helps to make in future bright in all aspects. It gives proper understanding to us tackle to many problems all through the life. Through the proper education, one knows life, one knows. One knows the education. Through the proper education one knows.
في حياتنا، خاصة الفصل الثامن ابتداء. قبل سنوات كنا أناس لم يكن أهداف حياتهم نعمل قوة أجسامنا، ولم نعتقد أننا يمكن أن نتعامل على عقولنا. مشينا بطرق لم يكن رؤية واضحة على العلم أو راعوا الباقية إنه تدور حياة الإنسان. لو أننا انتهى المرحلة الابتدائية بمعنى أن انتهى العلم بل هي فتح القلم أو فتح القلم. اجتهدوا كثيرا، اجتهدوا كثيرا أيها التلاميذ، رجونا أن انتهى مرحلة الأساسية إن شاء الله. إن شاء الله تعاملات المجتمع وأماكن المعرفة يشرف ويكرم العالمين. وأيضا في القرآن قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. بمعنى الأحد الذي علم العلم أفضل من الذي عبد الله بدون العلم. العلم المادي السنة ويستحب في الإسلام. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا انفقوا من الطيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ما كسبتم، بمعنى الذهب والفضة والزروع هي علوم الدنيا أو علوم المادية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح: ما أكل طعام خيرا من أن يأكل من عمل بيده. وأن نبي الله داود وكان يأكل من عمل بيده. لا تعددنا الآيات والأحاديث التي دل على أن استحب علم المادي في هذا الوقت، بل أوصيكم تعلموا علم الدنيا والدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
I feel very privileged and honored to stand in front of you all and acknowledge the achievement of our brilliant students who have made both the school and their parents proud. This ceremony is held to organize the young talents who have made an immense contribution to our school and the society. This brilliant student exhibit such qualities that will not only help them in achievement their goals, but also bring glory of success to our school and success to our school academy. Today we have gathered there not just to celebrate the achievement of our student, but also to give pride, but also to give pride this and their ceremony with the school and their parent proud. Not just to celebrate achievement to our student, but also to give due regard, but also to give due regard, not just to celebrate the achievement of our brilliant student who have made best school and their ceremony 2019 minus 2020. Today I feel very privileged and honored to stand in front of you all and acknowledge the achievement of our brilliant students who have made both the school and their ceremony, both the school and their ceremony, both the school and their ceremony proud. Thanks, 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 your my eyes and eyes.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka madaxda iyo dadka martidaaba weli.
Maamulaha da'da yar ee iskuulkan Daarunaas Primary Secondary School, dhammaan howlwadeennada, ardayda sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha, hooyooyinka sharafta leh kasoo qaybgalay xafladan qalin bedelashada sanad dugsiyeedka ilaa 2020-ka, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf ii ah inaan maanta aan idinkala soo qayb galno annagoo ah gabdhihii guddiga Gob Isku Jaran ee ku howlanaa maalmaha shirka dib u heshiisiinta beelaha Habargidir ee ka socda Hobyo. Maalmahan ku howlanaa, waxaa sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladda qalinjabinta sanad dugsiyeedka 2019 ilaa 2020-ka, ardayda nasiibka u heshay ina ay u gudbaan secondary kana gudbaan primary, inay ka gudbaan ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. 2015-kii maraan halkan annagoo gabdhaha guddiga Gob ah aan nimid, degmadan kama jirnin hal iskuul, kama jirin xataa hal arday oo waxbarta kama jirin. Maantana waxaa nasiibkeennu uu noqday arday waxbaratay, dhinac walba wax ka baratay, Ingiliish ku hadlaysa, Carabi ku hadlaaya, inaan maanta aan indhaheennu ay arkaan ayagoo u gudbaaya secondary u gudbaaya. Mahaddaas waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadkii soo abaabulay oo uu horeeyo ustaadka yar ee Ustaad Shucayb uu u horeeyo. Aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Horta waxaa weeye, waxbarashadu waa qaali, sida la sheegay. Markii isa meesha la aasaasayay, nimankii jaalida bannaanka aniga igala tashadeen, waxay yidhaahdeen waan isku haysanaa, laftigeena laftiga isku haystay, si meesha tan haddii la keeno ma taqaannaa khilaaf ka imaanayo. Waxaan u sheegay oon idhi wax dhibaata meesha ka imaan mayso, wax ridaana ma leh, waana loo baahan yahay. Sidaas bay taladaas darteed ay meesha ku yimaadeen. Maantana runtii wax fiican baan muuqda, waa aasaas wanaagsan weeye. Waxaan leeyahay sii socda, sii socda ayaan leeyahay. Macallimiinta macallimiin aad u wanaagsan weeye. Weli runta macallintaa meesha joogta weli wallahi magaala ku arag hal nin oo magaala jooga oo weli aanu ku arag, halkooda ku egyihiin. Marka waxaan leeyahay middaas waxbarashada waxaan uga baxayaa, hala dadaalo, hala dadaalo, hala barto.
Waxaan ku faraxsanahay oo maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay iskuulkan furitaankiisii iyo xarigjarkiisii. Waan joogay, wasaaradda Galmudug ayaa ka soo qayb gashay. Xilligaas markii la furayey dad bay waxay la ahayd in la hallaabay oo la dulloobay. Maanta waxaad hortiinna ka aragtaan qof shalay jahli ahaa, gabarh message caya haddii loo soo qoro aan shalay akhrin karin, ee maanta luqadda Ingilishka iyo Carabiga iyo intaba shubaysa. Waxaan ku farxayaa maantay inaan laydin gaadi karin. Taas ardaydaa ku faraxsan inaad faa'iidaysateen. Waxaa mahadcelin mudan oo cod dheer aan ugu mahad celinayaa jaaliyaddii aasaastay iskuulkan Daarunaas, oon ogahay oon malayn karo 3% ka mid ah mooyaane 97-da kale inaan ilmahoodu uu sil joogin, carruurtoodu aanay baranayn. Jahliga ay maantay idinkala dagaalamayaan inay tolnimo iyo ehelnimo iyo bini'aadannimo idiin caawinayaan, ay rabaan mustaqbalkiinnana inaad wax u noqotaan, waalidiintana inaad wax tartaan. Sida laydiin caawiye si lamidana aad ardayda yaryar ku caawisaan ee gabdhaha guryaha joogaee maxay ahayto moorooyinka xaaqahaya aad soo saartaan oo keentaan iskuulkan.